Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? U fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Saaxiibada qaaliga ayo soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayahee samar waayo, daaqadaha furan, buuq iyo waxda ila socdaan iyo sabra, raalli ahaada. Aadaa idiin salaamaa saaxiibada qaaliga, welcome, welcome. Waxaan fartiin u dirayaa dhammaan walaalihii i ballansaday maalmihii lasoo dhaafay, ila soo xiriira. Dad badanna masajaan u reebay maanta, wadamo kala duduwanaan joognaa, marka laga yaabay inaadan firaaqo haynin, masajkaaga aadan ogeyn. Masajkaaga jeegaree haddaa maamuwaano ballansatay maalmihii lasoo dhaafay. Insha Allah haddii aad rabto inaad ballansato maamadana, nambarkan insha Allah iga ballanso, hortaada yaallo, WhatsApp ahaan iila soo xiriir, codkaaga reeb, magacaaga, meeshaa joogtid. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanaan kuula soo xiriiraa. Saaxiibada qaaligaayo, waxaan kansalay sugistii waqtiga dheer lay sugaayey. Dadkii ilaa 6da bilood i sugaayey, kheyr Allah ida siiyo, ila soo wada xiriira ee qeybta sugista fadhiyey. Qaybtaas hadda kabacdi waxaa fariisan doona insha Allah qofkii aan la shaqeeyo ee iska fadhin doono ilaa iyo xilliga kale uu ballanta sameysanayo. Qof dambe oo booking rabo meeshaas ma geyn doono, ogaada. Isbeddelka dabiibka ku yimid ay noqotay. Meel walbood adduunka ka joogtid hal qiimaa lagugula shaqeynaa, horeyaana u helaysaa bookingkaaga. Sugistii waa joojinaa ilaa 2 week, ilaa bil, ilaa xagga, no more. Anaa ku wareeray, anaa ku daalay. Midda kale, waxaan ogaaday dad badan oo hami haayo oo wax dhararaayo ama dhakhtar u socday ama xanuun tabanayo ama si unu cadiban inaan dhahay kuma qaabili karee, raalli ahaada. Marka haddaad adigu cod soo duubto, magacaaga, meeshaa joogtid, ballantana aad diyaar la tahay, insha Allah waa lagu qaabilaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhanka lacagtana waxbaa isbedelay, waxbaa maaragta hoos loo dhigay. Waxyaabaha idiin soo galayo oo linkana waa la badinaya maadaama aan supportka dabiibka idinkugu deeqay. Insha Allah gabdhaha supportka fadhiyana, gabdho badanaa waxay aad ka fidiyeen in aan linka ayaga aan siinaa aan Soomaali weyna siiyey. Marka waa qiyaasi kartiin aan u malaynaa kumanaanka fadhiyo magaalada WhatsApp, Telegram, Allahna badiyo na barakeeyo. Marka dadkii aan la shaqeeyey oo rabaan waxaan daruuriga inay gataan, within second laga gadanaya ama laga kala boobaya linka Amazon looga adeegta ee nafaqada. Marka waxaan sameynaa nafaqadii aad soo geliyo dhinaca supportka inaan habeen iyo maalin kama dambeyn 2 maalmood aan idiin sugo, dabadeedna walaalaha kale oo aanan la shaqeynin ee ayagana faa'iidada rabo inaan u gudbiyo linka. Marka koowaad wuxuu kasoo dhici doonaa supportka dabiibka qaybta amazon.com insha Allah iyo Amazon UK. Ilaa 2 maalmood link hortaada yaalay haddaadan ku gadanin wax dan aad kuma lihid. Gabadha bannaanka ka taagan supportka dabiibka ha hesho, kheyr Allah isi walaalihiin wax u ogolaada. Laakiin adinkana garaa u leedihiin iyadoo dabiib kuu socdo ay howl kuu socoto, nafaqadii haddii hortaa la boobay. Marka dhinacyo kalena insha Allah waa idinka sii dhuudhuujin doonaa. Haddii bun la waali bedelkiisaa la helaa. Shayga aan anigu ammaanay oon qoraalka soo saaray oon siboodo oy dadku isku dabiibaan, Soomaali iyo dadaan ahaynba, haddaad adiga hortaa la boobay, bal waxaan isku dayaa inaan wax kuu dhigaaliyo, laakiin adna wax ogolo insha Allah. Mustaqbalkana waa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxbaan kala bebedelaya maalmahan dhan. Waxaa la go'aansaday in hal price qof walba laga qaado, ama dalkii joog ama dibadda joog insha Allah. Haddaad ila soo xiriirtaana pricekaas kuu sheegaa. Ma raba ani dad badanoo igu soo jabo because ma aqbali karo ama ma qaabili karo hal qof leenaha insha Allah. Midda kale, waxaa la kansalay sugisti dheereed, waa kansalay. Qofku markuu go'aan qaato inuu isdabiibo, uu diyaar yahay inuu maanta nafaqooyinkiisa wixiisa aaladda ka gato, ila soo xiriir insha Allah. Adoon diyaar ahayn faraha ka qaad sheekadaas, waa private. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad u gudubtay qaybta supportka dabiibkana, meelaha ugu sahlan oon anigu kheyraadka gelin doono aan kuu tilmaama insha Allah, halkaa kala bax. Haddii kale xoogaa hawsha igu badanaysa maadaama adinka aad dalbanaysiin wax badan keen maamo, waayo ugxaan kobcin easy maaha, caado sixis easy maaha, xaajimaco howshiisa dhuudhuujis easy maaha. Marka hanilii adeego, laakiin adigana active noqo oo ila adeeg insha Allah.
Nambarka hortaada yaala la soo xiriir haddaa ballanna dhigatay, haddaa dhigan doonto insha Allah, iyo haddaa qaybta sugista jirtay. Maamooy heblaayo waaye, qaybta sugistaan fadhiyey, marka cancelka dhacayaan maqlay, ila soo xiriir saan qaybta kaaga jeegreeyo. Haddaa ku jirtidna aan wixii xaala kuu sheego insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaad sugista ku jirto ood bookingkaaga samaysato oon dhinaca kale gambarka kuu dhigay ama kursiga kuu dhigayna, ila soo xiriir insha Allah, saa hawshaada kuugu dhameeya sida ugu dhaqsiyaa badan leh hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan isku soo duceynahe, isdabiib wanaagsan, isku soo noqod kale oo wanaagsan, hawsha horaha u socoto insha Allah. Wax allaala wixii suurtagelinaya inaad adiga faraxdo ood howlahaaga hore u hesho, ani habiyaan ku ahay. Kheyr Allah ku siiyo. Dad badanoo waxaa jira diyaarinayo owlaad inay qaadaan bilaha soo socdo ama waqtiga soo socdo. Allah idinku guulaya amuurtiina, weligiin ducaysta insha Allah. Haddaad isdhuudhuujin iyo caada sixis iyo howlo kale aad wadayni, kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu fududeeyo. Marka adiga dadaal, ducayso, wixii markaas ku habboon arrinkaagana baro, qoro, isla tacaal. Yaahe, kheyr Allah idin siiyahe. Message haddaa ii dhaafaysaanne, magacaaga, meesha joogta iyo dantaada. Habaryare, aniga ballanaa hore u dhigtay, weli waa ku sugooyaa. Waxaa ku qornay lacagta, magacayga, bookingka hebel hebel ama heblaayo hebel, warka ii waadixi. Waa kuu soo jawaaba insha Allah. Sheekadaada halkan kasii bilaabi doonaa. Meesha waitingkana insha Allah haddaad ku jirtid, ogow in laga tala baxooyo. Marka adiga maxaad meesha u fadhidaa? Ayada qiimo dhimis inaad ku rabtay ama in aad maaragtay isuganaysay, waxay noqotaba ila soo xiriir. Waayo qiimo dhimista insha Allah waxaa xaq u lahaan doono qofka aan la shaqeeyey. Waa la cancelaa qof aanan la shaqeynin. Waa ka xumaha inuu arrinkaas soo dego, waayo haddaan aniga howlo badan idinkugu maqnaa, qof walba ma qaabili karo. Gabdhaha hadda fadhiya qeybta qiimo dhimista mani laga tagaayo insha Allah, waa sidaan kuugu ballan qaaday. Marka haddaad sii fadhinaysana, waraa isku ognahay waaye, waxa waaye systemkaada gooniyan kaaga dhigaa. Haddii aad hadda diyaar tahayna, howshaada dhammayso, ka bax meesha insha Allah, oo noqo qof u fadhiyo meesha second time ama waqti kale u fadhiyo. Laakiin koobay koow hadday tahay, waa la bedelay systemkii, adiguna raalli ahow. Hayehe, insha Allah waxa lagu bedelay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaad ku duceysaan, ka duceysaan ood ku faraxdaa inay idiin noqoto. Waayo waxaa la rabaa in wax laga barto hormoonkii, caadadii, ugxaantii, dadaalkii, quruxdii, caatadii, cayilkii, waxay noqotaba. Marka adinkaa dhahdeen wixii hala sii naashnaasho oo maasha Allah wax laga duceeya ha noqoto. Marka wixii baa lagu maqan yahay, soo dhadhawaada. Waxa ugu khayrka badan, ugu farxadda badan kulligeen maasha Allah ka duceyn doona waxaa waaye ballan hore loo helo. Dadka waqtiga dheer isuganayay, dad badanaa xoogaa daalay, nervous qaaday, isyiri maamadii aaway. Marka ana taasaan raba inaan soo afjaro, adinkana waa dareemay culayska idinku tahay. Marka taas maasha Allah waaye, waa ku faraxsanahay. Midda kale, meel walbood adduunka ka joogtid inaa isfahansanna way fiican tahay oo dabiibkana aa fahansan tahay. Marka mar kalena waa sheekaysan doonaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiina. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayahee maamwaanaha daarta inaa la soo xiriirtid, nambaradaa soo garaac, laakiin ogow gabar inaad tahay waaye iyo inaa cod ii reebi kartid insha Allah. Salaanka bacdi, magacaaga, meeshaa joogtid, dantaada horaankaaga soo jawaaba insha Allah. Hayahe, kheyr badan iyo farxad badan aan isku ognaa dhammaanteen. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.